Qodaxda ninba tabartiisa ugu tegay. Malyuun bartaa ka jiido. Waa isdifaaci kartaa haddaad timaadid xataa.
Absolutely. Fiirihe, horta waxaa la yiri diidiin baa wuxuu qaaday waxa la yiraahdo xaq buu qaaday, cuqubo. Marka wuu la soo daahay, ma fahmaysaa? Cuqubada ereyga la dhaho waxaa la dhahay lama cafiyo, laakiin way soo dhahdaa, way dhacaysaa, maalinteeday sugaysaa, ma fahmaysaa? Gabadhan la yiraahdo Hani Shire oo xaaska ex Murtimaal ah oo social media laga yaqaano, shalay marka aniga oo wiilkaas mataqaanaa meesha saaran ee madaxa buriskaale oo xabadka weyna sida aniga foosha xun leh oo u dulminaayay oo anaa operation oo cunug yar dhabta ii saaray oo saqiira, xalaalay xaaraan wuxuu yahaybo aniga Ilaahi subxaana watacaala oge, ee intay soo qaadeen saqiira xalaal, weliba ayadoo shalay ninka meesha saaran ee dulminaayay ee intuu aniga i baray ee dumaashi dumaashi iga daba dhihi jirtay, weliba luuqmanka iiga sheekeyn jirtay, weliba gogosheedii iyo Murtimaal iiga sheekeyn jirtay, ayadoo saas micna xaggeeda aan ka ah gabar wanaagsan, dumaashi wanaagsan oo sharaf badan oo ay jeceshahay, waxaasoo dhan ayadoo jiraan ee macalinka u aheeda xalaal iyo xaaraan wix liigu qabay xataa ay ogeeday, oo sariirteeda aniga isagoo isla saaran intayna soo wacdo adduunka milyuuna u jecelahay dumaashida ay dhahaysay, waxaasoo dhan ayadoo og ee gabadhan Hani Shiraa. Marka aniga oo wiilkan idgelmiye Soomaaliyeed ee mataqaanaa maskiinka ahee dhibaatada intay ku dhacday, dee qof wax jecel waa iska dhib badan yahay ama haddana caqligiisa u kaamilmaheen. Markuu igu xadgudbay uu ii xeerin waayo waa qalan tahay, oo ii xeerin waayo waa Soomaali, oo ii xeerin waayo waa umul, oo ii xeerin waayo xalaal iyo xaaraanba waxa adigu dhashay baa dhabta u saaran bartaas. Intay naagta waxay aheeda ugu horreysay maalinta uu lifeka kow qabsanayo, qolka inta usoo furtay xataa imuu ay rabin, imuu wax dhanka mu rabin, laakiin wuu qaraasana, wuxuu dhihi naag cideeda halaygu daro, waa soo kala tagana milyan intaasuu ku ekeysanay. Naagta tiri siilkeeda nooga sheekay, musqusha adiga ma dhaqi jirino, jikada yaa hagaaji jiray, baambaraska adiga ma nadiifi jirno, siilka milyuun adiga geesaha ma ka tirtiri jirno, xaarka yaa ka dhaqi jir milyuun adiga ma aha, ilmaheeda sidee ahayn adiga ma aheno. Naagta tiri ee aheeda wiilkaas asaga uguma talagelin. Hadda aniga fiiriya, wiilkan xoogaa qof wax ka qaldan yihiin waaye, laakiin dad ahaan wallahi wiilkaas shaqsi ahaan xumaan muu dhalanin. Hadda igu qora Soomaaliya, ninkaa meesha saaran oo madaxa weyn ma jeedin, xumaan oo u dhashta ma laha, laakiin wax yar maskixiyan dadka oo kaamilka wax yar ahayn oo fudaadka yar ku jiro oo autism yar waxaa ku jiro oo normally eh oo dadka la noolaan karaan, laakiin shaqsiyan dun ahaan qof xumaan u dhashta maaha. Weliba waa dadka hilooba wixii lagu sameeyo naagta ku kalif.
Malyuuney, ADHD uu qabaa ma la isdhihi karaa?
Wallaahi bilahi, adiga hadda waxaa umalaynaysiin inaa aniga adinka oo naag oo mataqaan la dulmiye ahay inaa xumaan ii keena, laakiin wallaahi qof kasta oo yaqaano wuu dareemi karaa wiilkaas ma xumo, laakiin xoogaa yar xaaladaa jeexjeexday, mafahmaysid? Qof xaaladda jeexjeexday oo wax jeclaaday oo gabar mataqaanaa walaashiisa diiday oo iska qaraarana wuu ahaa. Markuu meel xun iga taabtana meel xunaan ka taabtay oon layska taabanin, shaakadii saasay kusii xumaatay. Laakiin naagta ka dambeysay ee mataqaanaa iyadoo dumar ila ah oo jirkayga leh ii fiirin weyse waa operation, ii fiirin weyse waa naagta shalay u niikinaysay ee ka daba mataqaanaa yuusufsi aad jecleeday ee mataqaanaa aad wacaysay, waa gabar maskiina, waa umul. Ninkaa walaalkaa wuu dulmina, wuu qaraasina, xataa milyuun hadaa wax kugu samaysa maanta maalintaada maaha, kamay fikirin, mafahmi? Marka maanta gaala god igu jiraa naagta odaga mataga ka keenta oo farta inta afka ka gelisay maskiinkoo iska xanuunsan. War hadda haddaan dhihi lahaa ninkaas aniga milyuun inta ula jooga, haddaa inta niisoo fursiyo dhihi lahaa gabadhaada hadda kahor Xamar joogtay sooma wasan, wallaahi bilah ha hadda kahor baa iga fiqda oo dhihi lahaa. Waa dadka saasa oo hadda hadday gabadhaas celceli soo qabsato ay tiraahdo walaal saas ma samaynino hadda kahor, haa hadda kahor baan samey, war hooyadiis hadaa wax ka weydiiso wuu ku dhahaa. Naagtii marka uga faa'iidaysatay ee qolka intay soo balaqatay futadeeda iyo siilkayga iyo quruxda badnaa iyo dhexdeeda taakada aheeday, dhexdeeda taakada aheeday duq laga dhigay, siilkayga quruxda badnaa ee loo dhimanayo la yiri waa holof holof, waa bohol, waa kala jiidmay. Naagta ka dambeysay oo cunugayga masaakiinka maanta dunida joogo, horta aniga wiilkayga xalaali xaaraan wuxuu yahay anigaa ku jecel, aniga milyuuna aan ku jecel, wuxuu yahana anigaa og. Hadduu wecel yahay wiilkaygana adduunka anaa ugu jecel, Soomaali iyo qabiilkayga iyo Abgaal oo dhanna kuma doorsanaya. Hadda Abgaal oo dhan haddii liisoo safo lagu dhaho malyuuna wiilkaaga raahib iyo Abgaal oo dhan mid dooro, mid baa lena Abgaal baa la leenaa, macal kuwa ila dhashtaa lagu daraa. Wiilkayga saas looma fiirinayo.
Ma fahmaysiin? Naagtii marka cunugeyga saqiirka uu ka nabadgelin waaye maanta ayadoo dhiig la sheegato, xataa hadduu wacal yahay, feeri, waxay awoodi weysa inay tiraa dhiiggiisa aniga soo galo. Xataa cunugiisa hadduu wacal yahay way awoodi weysa. Maanta kuuma isxaanfalaayo, kuumana wanaajinaayo, kuumana jixinjixaana. Anigu shalay operation baa ahaa, maanta operation ma tihid. Umul baan ahay, maanta umul ma tihid. Waan ku qabanaynaa aniga iyo Soomaali inta damiir kale, waan ku jiijiideynaaye. War cunugaan hadda uurka gelin baan wacal hadda ka dhigaynaa, right now waa saxiixeynaa. Soomaalina waa igu raacaysaa. Cunuga soo socda ee Yubos dhali doono ee gabadhaas uurkii qaadi doonto waa wacal Soomaaliye, waa wacal, laakiin DNA-giisa Abgaalu galaya. Laakiin cunugaas gogol xaaraana lagu dhalayoo nin iyo naag isku tegay oo isfuulay oo weli meher dhicin baa dhalay. Waa diiwaankii noogu jirtaa hadda. Soomaali, Dir iyo Daarood iyo Hawiye, Jireer iyo Jileecna way igu raacsan yihiin. Waxaa kuu soo hartay, shalay waxay igu caynayso tiri naa meel lagu meersan malahan, lama guursan, ayadoo aniga hortay nin wiil murtimaal qabo oo meerkeedii la arkin oo meel lagu guursan jirin oo baranka ay ka dhigtay weliba noloshaada. Hadda waxaa uga fadhinaa, anaga kuguma fogaanayne, waxaan kaaga fadhinaa dhiigga Hani Shirey in adeer, waxaan kaaga fadhinaa meesha horta in adeerkay kugu meersaday nimankii Abgaal Cismaan ee ku soo doonay. Idee anagu Abgaal Cismaan jufo hoosaa nahay oo is og. Markuu Abgaal ku soo doonayo, Wacaasle iyo Harta Abgaal iyo Wacbuudhin iyo Wacdaan iyo Moobleen waa isla socdaan. Meeshii lagugu soo doonay ee lagugu bixiyey ee gogasha Abgaal Cismaan intay kugu soo fadhiisteen lagugu dhiibay, horta Soomaali way kaaga fadhisaa. Kow, meherka meesha uu ka dhacay iyo markhaatigii heblaayo hebel hebel oo lagu meeriyey hebel hebelna waan kaaga fadhinaa. Labo, caddaynta gacanteena soo gelinaysaa. Soomaali meeshaan social media dhahaa weji ma lahan. Soomaaliya, waxaa noo weydiisaan gabadhaan Hani Shirin la leeyahay, waxaa noo weydiisaan dee waa la isguursan karaa oo waa la isdoonan karaa oo waa, laakiin social media wuu halaabay. War dadka hore isqabay, ilmaha isku dhal 20 jirada, annagu hadda waxaan raadinoonaa meeshii la isku mehersaday. Maxaa wasiid social media keen, anaga ma keen, adinkaa keenteen. Gabadhan ninka meeshuu ku mehersaday iyo dadkii dhiibay iyo gogashi loo fadhiistana waa ka rabnaa. Meherka meeshuu ka dhacan waa ka rabnaa. Xataa hadday intaas keentana, cunuga mustaqbalka dhala doono waa wecel, waa wecel, waa wecel. Yubos baa intoo la tuntay buu ka dhalay. Gabar haddee tahana gabar tima dheero malyuurooga wecel baa imaanayso. Haddii wiil yahana wiil san dheero Yubos camal madaxa nusule wecel baa imaanaya, because ninkaa naagta habeenka ugu horreeya waa isla seexdeen. Markii habeenkii ugu horreys waseen kabacdi waa isqabna xataa soo dheheen. Marka ku socda jiita baasi belfa tuura seewa sida caadiga jaanis baa haystaa, gaal baa god ugu jira kanuunkii kara ku socda. U share garayn iscelcelisay naagta, u share garay, ha isdifaacda, ha noo timaadee.
Ma aqaani, u share gareeya idinka haddaad taqaanaan iyada iyo duruubkeeda iyo waxa dhan u share gareeya. Ani ma aqaani
Wecelka mustaqbalka hooyadiis baa halkaan ka baafinayna, waa u baahannahay wecelka mustaqbalka ee Abgaalka ee Yubos uu dhalay hooyadiisa hanaagula share gareeyo maanta inay isdifaacda weeyaan. Adkaatay. Waxaasoo macnaha horta inta waxaan dhacay maanta dad ku kala tagaayo oo qabiil ahaan ma jirto. Soomaali waa dad isguursanaa, ajnabigaan guursanona, laakiin naagtan falka ee shalay ku jirtay ee niila hor imaada ee niidhahaysa naagtan walaalkay xaaraan buu ku qabay, intee lagu meersaday, maadinkaa aragteen, yaa dhiibay, lama qabin, cunugu waa wecel, walaal macaan, intaas baa hortaalo. Laakiin nin iyo naag iscaay, nina soo qarxiya maa maanta hadduu wallaahi malyuunay nin Daarooda siilkayga hadduu maanta keeno, haddaan mid kaloo Daarooda arko oo sida waa wanaagsan yahay, ilaa berrima uu soo qarxiyo, waa raace, waa guursanaya haddaad dantaada ka dhex aragtid iyo kale sidoo kale. Laakiin naagtan ayada isxirtay, ayadaa maxkamadda soo saartay, erayada ay ku hadlaysa unbaa hor yaallo. Tan kala fiiri, wiilkan jufo hoos islanahay ani asaga. Markii laga soo tago Hawiyahaas weyn oo Gargaata laga soo tago oo Hiraab laga soo tago oo Mudulood laga soo tago, Cali Ismail Abgaal baa isku lahaa. Abgaalna wallaahi waa laf hoose, mafahmi, laf hoose waa okay. Macnaha maanta horta xataa hadda anaga waa iska dhaqdhaqleena, laakiin ayada waxaa laga yaabaa wax kasta inuu asaga ku fikiro. Wallaahi anagoo hadda iska dhahoono, maadaama aniga nin dad ii xiga uu yahay, dhibka aniga igu dhacana xataa Daarood uu dhibayo. Wiilasha Daarood waxay caqliga le wallaahi oo gobta eh waa aragteen siday uga gubanayeen, uga dhiidhinayeen dhimasho, micnaha naf baan ku goynayn, wiilal Daaroodaa jira dhahayeen. Waxa gabadhaa lagu sameynaa ma ahan wax mataqaana bini'aadanimo iyo Soomaalinimo ay naga kala qabato midna ma ahan, mafahme? Ayada marka ayadoo og inuu ninkan aniga dad maanta ii xigo uu laf hoose iliyahay, qabiil hoose oo mataqaanaa milyuun maanta ay kala tirsanayaan odayaal yar, shalana ee mataqaanaa ee aniga ii tuba raacaysay ee weliba operationkayga fiirinayna, cunuga yar ee iyada dhiig ahaan markaas lagu sheegayaba kasoo qabo, ayada maba ahaba kasoo qabo cunug, laakiin markaas waxay taagnayd cunuga ma Mareexaan waa iyo hebelo waa iyo ma ahan iyo waa iyo haa la taagnaa. Xataa Ismay dhihin cunugan dhiig Daarood baa ku jiro, waa saqiir, waa maskiin, adduunku hadda imaaday. Naagtan doofaarta oo Milyuun la dhaho waa masiibo, laakiin cunugan eedan wahay fiiri, way dhihin weyse. Cunugan waa maskiin, anoo ii baahanya eedan waa ninkan dacayda weyn oo aniga mataqaana qabiilkaygana wuu gar daran yahay. Malyuun waa ey, waa baasirad, waa dulminay, waana iska cel.